Xudur culays badanaa ka jiro. Dabcan ayaantii dhaweeday oo xatee gugiina saasoo kale biyo ugu fataheen. Annagu waa tagna waagaas. Xildhibaankaygii sharafta leh runtii ma rabo runtii inaan halkan ka cabaado, laakiin culeyska ugu daran wuxuu yahay sida wax loo gaarsiin karo dadka. Culeyska ugu daran wuxuu yahay see wax loo gaarsiin karaa. Xudur meesha ay jirta waan ognahay, waddo loo mara male. Waxaad diyaaradda ku qaadaysaahay diyaaradda ugu badan ee ugu weyn 7 tan ay qaadaa, 6 tan iyo bar, 6 tan. Ilmise bini'aadan ay quudin kartaa dadka magaalada maxay u gashaa? Diyaaradda waxa aad ku qaadaysa diyaaradda qarashkeeda marka qaar badan. Dabcan daday badbaadinaysaa oo hal habeenba gurigaasi haddii lagu hoydo waxbay samaynaysaa. Xudur iyo Waajid xilligii gugana aadan uga qayb qaadanay, xilliga abaartana si fiican. Laakiin hadda tabarta mar kale waxaan ku celinayaa xaaladda aan ku jirno, waxa aan heli karno. Diyaaradihii hadda laftikooda inay heshidaaba adag adoo lacagta ogol. Horta Soomaalidu macnaha marka qaar annagaa nagala rabaa inaan isu kaalmayno, annagaa nagala rabaa inaan qaadano. Nimankan ganacsato waaye, waxba kama gelin. Adiga mas'uulaad tahay, hay'adaad madax ka tahay, waxay ku leeyihiin diyaaradayda aniga waa ii waxaysan tahay, qof kale ka kiraysanaya. Culeyskaas wuu jiraa. Dabcan dowladd weyn madaxdu way ka shaqaynaysaa, ra'iisul wasaare ku-xigeenka khayr Allah siiyo guddiga uu hogaaminayey, laakiin weli lama gaarin qorshaha. Laakiin way noogu jirtaa in la gaaro Xudur iyo magaalooyin kalantood oo guud ahaan runtii go'doonsan. Guud ahaan gobolkaas ma la gaaray? Yes, magaalada Yeydoo kalantood ayaan maalin dhawd wax geynay, laakiin culeyska jira waxay tahay xagga transportationka iyo of course xagga qarashka laftigeeda si wax lagu gaarsiin karo. Arrinta ku saabsan mar kalentood lagu soo celsho Beledweyne iyo arrimaheeda ku saabsan, horta raalliga naqda, intii aan shaqaynaya waxaan bartay xaalado badanaan bartay. Beledweyne waxay u kala go'an tahay webiga laba gidiya u kala go'an tahay. Dabcan we have to talk, waa inaan si oo furan u hadalnaa. Beledweyne meeshaan waxa aad ka dirto waxaa laga yaabaa inaysan dhinaca kale u gudbin. Xildhibaanadu waxay u kala go'an yihiin hadda wixii qof la arkaba tuuladii ay gaartay way u kala go'an yihiin. Anigu waa iskaga waan arkayaa mogta xildhibaanka aniga yidhaahdo niyahow i eedeeyne wuxuu uu ka shaqaynaya waxay tahay because xaaladda meeshiyaa la gaarin. Dhinaca Gedo for example ka soo qabo, iyada laftigeeda way kala go'an tahay. Magaalooyinka qaar intaanay joogaan accesska marka intay ka jirtaa, access wuxuu ka jiraa elaboorka wuxuu ku yaallaa dhinaca suke. Mas'uuliyiinaad joogto, dowladaad jooga oo maamul goboleedyo ah. Adiga qarashaad raadis, wax walbaa isku dayda, alaabtii aad keentay qaarkood waa soo tuugsatay, waa geys. Muhiimadda waxay tahay cidda meesha joogto, ama guddoomiyaha gobolka ah, ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir gobol ha noqdo, iyagaa laga rabaa inay cadaalad falaan labada gidi, iyagaa laga rabaa. Beledweyne waxaa la gaarsiiyey raashin ka baxay oo halkan ka baxay oo mar dhowr mar lagu celishay, kulligiis Hiiraan ku dhammaaday kulligiis. Laakiin Hiiraan intee ku dhammaada? Waa Hiiraan qaybta sokow ku dhammaaday, qaybta xaggaa marka qaylo qabto. Aniga guddoomiyaha hadda iyo kulliba waxaa nagala rabaa waxay tahay inaan dalkaani runtii loo cadaalad falo. Doon ayaan maalin loo diray, doontii aan diray qaybtii sokaa qaadatay, qaybtii xaggaa la waayay. Waxaan ku khasbanaaday qaybtii xagga marka halkaana ka dejinaysaa, qaybta xagga inaan geysa. Marka akhyaari waxaan rabaa inaan runtii ku soo gebagabay waxay tahay xildhibaanada sharafta leh, hawsha jirto iyo xaaladda jirto iyo dhibka jiro aada u baaxad weyn yahay. Dadkii way qaxeen, biyaa qaxiyey. Walaalkii hadda wuxuu ka sheekeeyaa qaamqaam. Dadka dhan oo qaamqaam yimida waxay ka yimaadeen Jubbada Dhexe oo macnaha dhulkii Shabaab ay ka wada yimaadeen. Shabaabkii laftigiisa dadaa ku hoos nool oo annaga dadkeenna ah. Muhiimadda marka waxay tahay annaga oon tuulo ka xisaabtamin, annaga oon magaalo ka xisaabtamin, annaga oo la xisaabtamayna cid kasta aan aadan ugu faraxsana, waa in aan ka shaqayno sidii dadkeenna dhibaatada ay ugu bixi lahaayeen. Annaga wixii tabartaynaana waa isku daynay, haddana waa isku dayaynaa. Alaabta taallo, alaab runtii la soo wada baryey oo raashka meesha waa laga sheegay. Waxaa yaalla raashin aad u tiro badan, waxaa yaallo timir oo ay dowladda Sacuudiga ay keentay. Waxaan filanaynaa raashin kalantood oo Imaaraadka uu soo wado. Kulli elaboorkay dekadii ku keenayaan, adaa lagaa rabaa qarashkii lagu deji lahaa, xamaaligu lacag kaa rabaa, baabuurtu lacagay kaa rabtaa, alaabtaas inaa qaadidoo gaarsiisan lacagay kaa rabtaa. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay ciidamada xoogga markii lay magacaabayay diyaaradda lagu geynaya Buuloburte, diyaaradda lagu geynaya Jalalaqsi, diyaaradda lagu geynaya Beledweyne. Hadda alaabta intaa ka qaadaahi toos jidka intaa marsiisa aad gey kartaa. Dabcan waxaa layska rabaa in cid nimanka dhibaatada nagu hayo waa Shabaab.
Oo laysu mari la'yahay. Gabadhii walaashii halkan ka hadashay waxay tiri aan isugu tagno Shabaab. Runtii aan Shabaab isugu tagno, aana iska wareejinno. Dabcan haddaan su'aalaha qaarkood miskareeyene waysan mataqaanaa wax u ahay aanan arag, laakiin annaga diyaaranaha insha Allah diila. Aad waa mahadsantihin.